Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, waa su-aashii maanta aan ugu talagalnay ee aan kasoo xulanay su-aalaha dadweynaha ay nagu soo weydiiyaan barta aan ku leenahay Facebooka. Sheekh, su-aasha maanta waxay ku leedahay: qofka haddii uu isku dayo inuu isdilo laakiin ku guuleysan waayo siina noolaado, xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Alxamdulilah. Sheekh Xusni, horta ansaxe Soomaaliga barakacaya lumaya bay ka mid tahay su-aashani. Wuxuu leeyahay qof inuu isdilay isku dayo ku guulaysan waaye. Inuu isdilo guul maaha dee, guul darro waaye. Oo ka badbaaday baa ka ficnaan lahayd falkiisa inuu isdilaa ka badbaaday. Laakiin mabda'i ahaa qofku wixii uu rabay inuu helaa guul ah,
Asaga hadafkiisa
bay halkaasay ka tahay qofka saa'ilka. Laakiin dee qofka xumaata doonay ama dhib raadiyey ama dembi daydayey ku isku dayey ee aan gaadhinayna dhicin, samaynteedu horta guul ma ah, waa khasaaro iyo guul darro waaye. Haddii uba gaadhi waaye ama wixiiba u suuroobi kari waayena badbaado waaye, uu badbaaday waaye. Taa luqad ahaan baan uga jeedaayo, ereyga guulda meeshan kuma haban. Calaa kulli xaal, qofkani waxa uu damcay waa dembi dunuubta waaweyn ka mida. In la isdilo waa dembi dunuubta waaweyn ka mida. Waxa uu isku dayey ee u dadaalay ama u fikiray ama go'aansaday ama qaybo tallaabo ka mida dhici karta inuu qaaday waa dhinaca inuu sameeyo oo uu ku dhaco dembi ka mida dunuubta waaweyn. Inayna sidii u dhicin oo uusan u dhimanin xataa fal hadduu sameeyey, waa un qofkii dembi weyn ku talagalay oon dembigii gelin ama aan wada gelin. Ilan dembiga laftiisu heerar buu leeyahayo, waa laga yaabaa intuu wax sameeyo inuu meel ka jabay ama meel wax ka soo gaadhay. Calaa kulli xaal, qadarkii uu sameeyeyna waa dembi, isaguna waa qof nool oo muslina, dembigiina inuu ka towbad keeno ilaahayna ka cabsado ayaa la doonayaa. Qofku naftiisa waa ammaano, inuu dilo lama ogola, inuu naftiisa dilo lama ogola. Nabiguna alay slam wuxuu ku tilmaamay qofkii dila naftiisa waxa uu ku dilay buu aakharana naartaa la gelin, wixii buuna isku samayn. Sun hadduu cabay sun buu liqi, meel hadduu iska soo tuuray meel naartoo gebiu iska soo tuuri iyadana, hadduu mindi caloosha iska geliyey mindi buu naarta caloosha iska gelin, hadduu isciijiyey naarta dhexdeedu isciijin, khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Haddana gaalnimo ma ahoo diinta loogama bixino, maruun qadarka dembiga intuu ka dhammaado uu sidaa ku jiro, hadduu iimaan ku dhintay inuu janno ku dambeeyaa laga rajo qabaa. Lakiin waxaanuu sameeyey waa dembi weyn. Wuxuu la mid yahay qof tuuga doonay, qof inuu soo dila doonay, qof zina doonay, qof xaaraan iyo kabaa'ir ka mida doonay, kadibna ay wixii u suurageli waayeen. Haddii uu isagu ka hadhay oo isqabtay oo ilaahay dartii uga tegayna ajir buu yeelanayaa, waa tawba. Hadday wixii u suurageli waayeenna qasadkii iyo ku talagalkii iyo hadba inta uu tallaabo qaadee fal sameeyey baa dembi ah. Haddana inuu toobad keenaa looga baahan yahay. Tan dhimashaduna qofku iska daa inuu isdilee, inuu rabbi xataa weydiisto inuu dilaan la ogolayn. Oo nabig alay slam waa kii lahaa mowdka ha tamaniyina, dhibku haysta darteed, laa yatamanayanna axadukum almowta lidurrin nazala bihi. Hadday ka maarmi weydo waxaa tidhahda allahuma axyini ida kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahu i nooley hadday noloshu khayr ii tahay, ilaahu i oofso hadday oofsiga iyo geeridu khayr ii tahay. Wixii khayrku iyo ghaybkana ilaahay baa og, laakiin ilaahay baaban la ogolayn iska daa inaa isdishaa toos inaad u weydiisato ilaahu hay dilin, ilaahu idil, ilaahu aan dhinto. Fitanaad ka cabsanaysa, ilaahu fitankaa hay gaadhsiini, ilaahu fitankaa iga badbaadi waad dhihi kartaa. Laakiin ilaahu dhimashaan ku weydiistay baan la ogolayn inaa isdishay iska badaaye. Saas darteed qofkan wuxuu sameeyey waa dembi. Haddiiba ilaahay ka badbaadiyey inuu sidaa ku dhinto, ha towbadkan ilahay dembi dhaafo weydiisto, camalkiisana ha saxo, falalkaasoo kalena yuusan ku laabanin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayra aljazaa.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح.
بالقرآن.